بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. الحديث 33 عن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه قال: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا استجد ثوبا سماه باسمه، عمامة أو قميصا أو رداء، ثم يقول: اللهم لك الحمد أنت كسوتنيه، أسألك خيره وخير ما صنع له، وأعوذ بك من شره وشر ما صنع له. رواه الترمذي وأبو داود، والحديث صحيح. إخوة الإسلام والإيمان، maanta taariikhda islaamka ay tahay 19-kii bishii toddobaad Rajab sanadka 1439, islamarkaana waafaqsan 5-tii bishii afraad Abril sanadka 2018-ka. Waxaanu ku jiray mawduuceenii ballaarnaa ee Saxiix Alaadaab Alislaamiyati. Maanta qaybtiisii shanaad ayaanu gelaynaa oo ku saabsanaa aadaabu libaas, dharka iyo qaabka loo xidho. Aadaabu libaas, libaaskii iyo dhar xidhashadii iyo aadaabteeda islaamiga qofka muslimkaa laga rabo markuu dharka xidhanayo, waxaa laga rabo inuu isticmaal, inuu sameeyo. Aadaabu libaas. Aadaabu libaas cinwaankeeda waxaanu ka dhigaynaa adducaau cinda lubsi ljadiid, duco iyo Ilaahay bari markuu mara cusub uu qofku xidhanahayo. Mara cusub baad soo gadatay, inaad Ilaahay baridii, sunnada nabiga caleyh isalaatu wassalaam. Abu Saciid Alkhudri radi Allahu tacala canhu wa ardaah qaal, wuxuu yidhi: kaana rasuululahi wuxuu sal Allahu aleyh wasalam ida istajadda thawban, hadduu labisto maro, samaahu, ama uu ahaysiiyo maro cusub uu haya uu maaragtay keensado, samaahu, waa magacaabi jiray, bismihi, marada magaceeduu ku magacaabi jiray. Cimaamatan buu dhihi jiray haddii cimaamad tahay, aw qamiisan buu dhihi jiray hadduu qamiis yahay, aw ridaa'an, go' buu dhihi jiray, go' sare hadduu go' yahay. Uma yaquulu, markaas wuxuu dhihi jiray: Allaahuma Allahayow, allaahuma Allahayow, laka waxaa kuu sugnaaday alxamdu, mahad iyo ammaan baa kuu sugnaaday, anta adugu kasawtaniihi, adiga ayaa i huwiyey maradan oo ii sahlay oo i siiyey. Asaluka, waxaan ku weydiisanayaa, khayrahu, maradan khayrkeeda, iyo wa khayra maa, shay khayrkii, sunica, loo sameeyey, lahu, liajlihi, khayrka iyada darteed loo sameeyey ayaan ku weydiisanayaa. Waacuudu, waa magangeli, bika, adiga, min sharihi, maradan sharkeeda, iyo wa shari maa, shay sharkii, sunica, loo sameeyey, lahu, liajli, sharka dartii loo sameeyey. Ducadaas ayuu nabiga calayhi salaatu wasalaam akhrisan jiray. Idan sida sunnada, ikhwati fillaahi, ee aadaabu libaasa, mara cusub rag iyo dumar waa isku mid. Mara cusub haddaa soo gadati ama lagu siiyo ama lagu hibeeyo, markaad xidhanaysi maarta horta magaceeda sheeg. Waxaad tirahdaa maradan qamiis, cimaamad, xijaab, fulaan, wixii marka ay tahay magaceeda loo yaqaano ku magacow, kadibna ducadan akhriso: Allahuma laka alxamdu anta kasawtaniihi, as'aluka khayrahu wa khayra maa sunica lah, wa acuudu bika min sharihi wa shari maa sunica lah. Ducadaas waa sunno weeyaan in la akhristo ayaa maaragtay nabiga caleyhi salaatu wasalaam uu noo sheegay. Waanu arki doonaa meelaha qaarkood iyadoo laleeyahay qofkaas gufira lahu maa taqadama min dembihi, dembigiisii horeba loo dhaafiba markuu maaragtay. Taas waa mara caadi markaad xidhanaysa tan, laakiin marada cusub ducadaas, maxaa yeelay nicmo weeye Ilaahay uu ku sahlay, shukriga Ilaahay weeye. Allahuma laka alxamdu anta kasawtaniihi, as'aluka khayrahu wa khayra maa sunica lah, waacuudu bika min sharihi wa shari maa sunica lah. Inaad ducada akhrisatid. Akhawaatii fi lcaqiida ama ikhwaanii fi lislaam, islaamkeennu wax kasta wuu ka hadlay. Hataa dharkaan xidhanayno, dhar cusub hadduu yahay, dhar caadiod xidhan jirta hadduu yahay, waxoo dhan waa laga hadlay. Ida istajadda thawba, kelimada istajadda luqa ahaan waxaa lagu yidhahdaa idaa sayara thawbahu jadiida, maradiisa hadduu ka dhigo mid cusub, bimacnaa oo maro cusub uu xidho wey. Laakiin maanta waxaa loo jeedaa ida istajadda thawban, idaa labisa thawban, maro cusub hadduu xidho wey maaragtay, ama uu maro cusboonaysiisto. Bimacnaa sayara thawbahu maaragtay jadiidan, maradiisiba wuxuu ka dhigay mid cusub, bimacnaa maro cusub hadduu maaragtay uu labisto wey. Ida istajadda, hadduu cusboonaysiiyo, ama thawban maro, ama uu labisto maro cusub, samaahu, waa magacaabahayaa. Saasay ku wada sharxayaan shuraaxda. Ida istajadda asalkeeda wuxuu ahaa sayara thawbahu maaragtay jadiidan, maradiisii hadduu ka dhigo mid cusub, oo bimacnaa maro cusub uu soo gato. Hadda laakiin maanta macnaha looga jeeda waxaa weeyaan.
Idaa labisa thawban jadiida, maro cusub hadduu labisto, samaahu, nabigu waa magacaabi jiray, bismihi, magaciisu ku magacaabi jiray marada magaceeda. Cimaamatan buu dhihi jiray hadday cimaamad tahay, aw qamiisan buu dhihi jiray hadday qamiis tahay, aw ridaa'an, go' buu dhihi jiray hadduu go' yahay, iyo hadduu xijaab yahay, hadduu maro kale yahay, iyo shaati hadduu yahay, waxay tahay wuu ku magacaabi jiray. Uma yaquul, markaasuu dhihi jiray: Allahuma, Allahayow, laka aduu kuu suna alxamdu, mahad, mahad iyo ammaan oo dhan, anta adigaa kasawtanihi igu weysiisay maradan. Asaluka, lowla Allaha maaragtay maada hesheen, maaragtay Ilahay baa kuu sahlay. Asaluka, waxaan ku weydiisanayaa, khayrahu, maradan khayrkeeda, iyo khayra maa, khayrkii, sunica lahu, loo sameeyey, khayrka iyada darteed loo sameeyey baan ku weydiisanayaa. Waacuudu, waan magangeli, bika, adiga, min sharihi baan kaa magangeli, sharki maradan ay leedahay, wa shari maa shay sharkii sunica lahu loo sameeyey. Wax kasta shar iyo khayr buu leeyahay. Marka culimadu waxay dhaheen, marada khayrka ay leedahay iyo sharka ay leedahay maxay tahay? Culimada qaar waxay leeyihin marka khayrka iyo sharkeedu waxaa weeye, khayrkeedu inay muddo dheer ku joogto oy baaqi ku ahaato muddo, saafina ay ahaato, inay daacada maaragtay adugu kaalmaysato, daaca ku samaysi, maaragtay baahidaada ay daboosho. Taa weeyaan khayrkeeda, inaad daacada Ilaahay ku gudati ooda shar iyo macaasi aada ku gudanin, inay muddo dheer ku hayso, in durba kaa dhammaanin, inay nadiif ku ahaato. Waxyaabahaas oo marada khayrkeeda wey. Sharkeedana waxaa weeyaan inaad macaasi ku gudato oo maradii Ilaahay ku siiya nicmada ahayd macaasi iyo xumaan aad la aadi, inay noqoto maro aana maarata meel dheer gaadhaynin oo durba dhammaata iyo wixii lamidka ah. Taa waa sharkeeda weeye. Saa darteed ba Abu Daawuud wuxuu leeyahay, riwaayad kale wuxuu ku leeyahay, saxaabadu waxay ahaan jireen, xadiis markuu soo saaray wuxuu leeyahay, saxaabadu waxay ahaan jireen axadkood hadduu maro xidho waxay dhihi jireen tubli wayakhlufu Allahu ayay dhihi jireen. Tubli maarata bimacnaa baaliye, oo macnaa tubli wayakhlufu Allahu maaragtay lak, wax saas oo kale ayay dhihi jireen, oo macnaheedu ay tahay inay ninka loogu duceeyo cimri dheerar, oo ah marada baaliye, macnaa mid baaliyeeya oo dhammeeya noqo weeye. Ilaahay ha kaa dhiga mid marada intifaacsada oo baaliyeeya oo duugeeya, Ilaahayna subxaana wa tacaala tu kale uu kugu bedelo oo cusuba. Markaa bimacnaa waa cimri dheerar wey, mid marada intifaacsada ilaa ay ka dhammaato, haddana Ilaahay tu kale ugu bedelo noqo. Saasay dhihi jireen saxaabada, tubli wayakhlufu Allahu bay dhihi jireen. Idan ikhwatii fillaahi, wax kasta diinteenna way ka hadashay. Idan waxaan u malaynayaa haddaan dib intaana isugu noqono, qof kastoo xadiidka uu soo gaadho dib markaad ugu noqotay, inta qof ee akhrisata markay maro cusub soo gadato, way noo iman doontaa maro aan cusbayn oo caadi xidhanaysa, ducada idna la akhristo. Maaragtay qofkii maro cusub xidha, inta aad garanaysaan ama adigu aad tiraahdi ama ay aad ka maqlaysa ayagoo akhrisanaya, waxaan u malay haddii la helana aad bay u yar yihiin inay ducadan la akhristo. Markaad maro cusub soo gadatay, macawiis baa soo gadatay, qamiis baa soo gadatay, xijaab baa soo gadatay, shaati baa soo gadatay, gabadhi dirac bay soo gadatay, ay marada kastoo la labisana qofku doonaha aduu soo gatay, inuu ducadan akhristo: Allahuma laka alxamdu anta kasawtaniihi, as'aluka khayrahu wa khayra maa sunica lah, waacuudu bika min sharihi wa shari maa sunica lah. Ducada inuu akhristo inta qof ee la haleeshiiyey Ilahay waafajiyey waa la heli, laakiin waxaan u malaya lambarkoodu inuu aad u yar yahay. Idan diinteena innagii baa ku dhaqmaynin. Marka intaan ka tagno oo waxyaabo kale aan la nimaadno ayaa shaydaan iyo shar noo imanayaan. Hataa maradii cusbeed aan xidhanaynay ducadaasaa la rabaa inaan akhrino, ducadaas inaan akhrisano ayaana laga rabaa. Idan ikhwati fillahi, naftayda naftiisa, nafteeda iyo naftiinaba khayr baan u dardaarmayaa, iyo inaanu isku dayno intaanu kari karro inaan shareecada Islaamka ku dhaqanno. Ilahi subxana wa tacala hana waafajiyo. Hal mar baan xadiidu ku celinayaa. الحديث الثالث والثلاثون عن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه قال: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا استجد ثوبا سماه باسمه، عمامة أو قميصا أو رداء، ثم يقول: اللهم لك الحمد أنت كسوتنيه، أسألك خيره وخير ما صنع له، وأعوذ بك من شره وشر ما صنع له. رواه الترمذي وأبو داود، والحديث صحيح. هذا وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.